Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuli lah sal allahu aleyh wasalam. Ramadaan kariim. Alxamdu lilah, waxaa gabagaba inoo ah bishii Ramadaan ee barakaysneed iyo maanta 27 ah. Ilahay waxaan ka baryayaa inuu inagu daro addoommadiisa uu u naxariisanayo, uu naarta ka dheereynayo, dhammaanba muslimiinta caalamka ku nool, khaas ahaan ummadda Soomaaliyeed, khaas ahaan ummadda reer Somaliland. Waxaa nooga barya Ilaahay inuu xanuunadan aafeeyey caalamka oo iminka aynu ka ladannahay, bishii Ramadaanna Ilaahay raxmad inoo soo dejiyey, inuu inoo dhammaystiro, inaga dulqaado. Abaarihiina wataa Ilaahay inaga jebiyey, alxamdulilah, nimco nimco ku gaadh weeyaan. Waxaa haddana ku soo beegan oo inagu soo gashay bishii May, 18-kii May, gooniisutaanka Somaliland oo sanad guurada 30aad aynu gelino. Marka waxay la kulantay barwaaqo, xanuunkii Ilaahay naga dulqaaday bishii Ramadaan ee barakaysneed. Waxaan marka hore ugu hambaliyeynayaa dhammaanba ummadda reer Somaliland bisha aynu ku jirnay May, 18-ka May, oo maanta sida xukuumadda bay ku dhawaaqday dib maalin maanta la qabaneyn duruufo jira awgeed, oo hadday tahay xagga, ma og tahay, beriga abaariyo jiray iyo cudurka COVID-19. Ilaahayna waa kay naga dulqaaday. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Waxaa kaloon ummadda reer Somaliland aan u sheegaya amaan xaggan uga soo baahinayaa, waynu soo jirsanay welina, ma og tahay, alxamdulilah, nimcooyin badan baynu haysanaa, wax badanna way naga dhiman yihiin. Waxay naga dhimanna, insha Allahu tacala, Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay inoo dhamaystiri doono. Xukuumadduna waxaan farinaa ama aan leenahay, bal waxaad ku dadaashaan doorasha ay nagu soo socotaa, hadday xukuumad tahay iyo hadday xisbiya tahay iyo hadday shicib tahayba. Rajada amaba mustaqbalka Somalilandna maanta waynu arkaynaa dowladdii Soomaaliya siday usii burburiso, ay ugu heshiin laayihiin 200 oo xildhibaan inay inta meel geystaan ay isdoortaan. Innakana alxamdulillah waa nimco Ilaahayna siiyey, maaha waxaan awooddeena kula nimid. Dhowr kun oo sanduuq ayaynu geedaha hoostooda dhiganana aynu ku codaynanaa. Marka waxaan ummadda ugu baaqaya, xukuumadda ama xisbiyada amaba bulshaweynta Somaliland, in ay maanta mustaqbalka Somaliland doorashadaaba ku xidhan yahay in nabaddeena ilaashano, inay noqoto doorasho xoqra oo xalaala oo adduun weynuhu ay nagu daydo, oo ka dheer musuq maasaq, oo ka dheer isdabamaris, oo ka dheer waxa, ma ogtahay, ummadda reer Somaliland ay ku kala tagto. Anuu jaaniskan ka faaidaysanaya, quruxda Somaliland maanta mid bay ku xidhan tahay, waxay ku xidhan tahay sida xukuumadda iyo xisbiyada iyo waxgaradka Somaliland ba ay garteen dadkii ka madhnaa saaxadda golayaasha amaba maseerka Somaliland ee xukuumadda ayaa madaxweynaha annagoo uga mahad celinayna, saddexda xisbi qaran ay garteen maanta dadka minority-ga ah ee laga tirada badan yahay in ay maanta kusoo biiraan, iyagoo wax yaabo badan u fududeeyey, hadday tahay xaggii lacagta, haddii ay tahay isdabayaacii, haddii ay tahay wax walba inoo fududeeyeen. Shicibka Somalilandna waxaan farayaa, wa bal maanta waxyaabo laydinku xasuusto ama Somaliland qurux u ah ama Soomaalinimada qurux u ah ama islaamnimada qurux u ah ha la arkee. Wa bal maanta in badan baan codkeeda siinay, codkiina na siiya oo inamadaa noo sharaxan, hadday tahay Boorame, hadday tahay Burco, hadday tahay Ceergaabo, iyo labada xildhibaan ee ka sharaxan Maroodi Jeex ama Hargeysa, inaad codkiinana siisaan. Oo maanta waa dimuqraadiyadda Soomaalidu waxaa lagu yaqaanaa ay hore u ahayd qabiil iyo lacag. War anaku qabiil iyo degmooyinna ma hayno, lacagna ma hayno, codkiinana waan u baahannahay. Haddii xukuumaddii iyo xisbiyadii maanta ay garteen inaanu ka mid noqono talada dalkan wax ku yeelano, shicibka idinka jeelka aanu ku jirnay iyo qufulkaas hadday mid naga jabiyeen, ka kale idinku naga jabiyo, dhaqaalana na siiya, codna na siiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.